Kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista ee dalka Jabuuti, Nabiil Maxamed Axmed, cilmi baadhayaal u dhashay dalka Faransiiska iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo safiirka Faransiiska ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti. Waxaana kulankani lagaga hadlayay cilmi baadhis lagu sameeyey magaalo qadiimiya oo ku taalla dalka Jabuuti. Magaaladani qadiimiga ah oo taariikh fac weyn leh ayay cilmi baadhayaashu ku soo bandhigeen buug ay ku qoreen taariikhda magaaladani. Cilmi baadhayaashan u kala dhashay dalalka Jabuuti iyo Faransiiska ayaa ku sheegay buuggan ay ka qoreen magaalada Casagoom oo ka tirsan gobolka Dikhila Jabuuti inay tahay magaalo qadiimi ah oo ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn ee ku yaala Geeska Afrika. Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Nabiil Maxamed Axmed, ayaa cilmi baadhayaashani uga mahad celiyey kuna bogaadiyey hawshani muhiimka ah ay qabteen. Sidoo kale wasiir Nabiil Maxamed waxa uu sheegay in dalka Faransiiska uu Jabuuti la garab taagan yahay taageero aan kala go' lahayn oo ay mahad uga hayaan. Khadar Ciise Dheere, Saab TV.